Alxamdu lilah, wsala allahu waslama wbaaraka calaa muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xadiidkeenna maanta oo noqonaya markaa xadiidkii afaraad, waxaynu soo qaadanaynaa xadiidka uu soo warinayo alimaam Muslim ibn Alxajaaj fii saxiixihi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: Man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih, waman qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamayaa fadliga uu leeyahay alsiyaam waalqiyaam, soomka la soomo bisha Ramadaan ee fadliga badan iyo salaada markaa qiyaamka ahee lala yimaado bisha Ramadaan, gaar ahaan leylatulqadriga, Ilaahay agtiisa qiimaha ay ku leedahay. Markaasaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu sheegayaa: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka sooma Ramadaan isagoo markaa waxa weeyaan rumaysan ajarka iyo fadliga ay leedahay iyo inay faral tahay, islamarkaana ajar ku doonaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala kaga raba abaalmarin iyo ajri wanaagsan, gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkaas waxaa loo dhaafaa dembiga wixii tegay ee markaa dembigiisa ah. Shadriga hore xadiidku waxa uu sheegayaa siyaamu shahri Ramadaan inuu yahay sababun limakfirati dunuub, sabab markaa dunuubta lagu dhaafo. Qofkii muslimka ahaa ee qafladii markaa haysatay sanadka intiisa kale 11-ka bilood ee soo hadhay, ee markaa dunuubtaas ee waxa weeyaan ee faraha badnayd ee qofka uu galayey, gaboodfalkii uu la imanayey, daacaadkii uu ka gaabinayey, macaasidii waxa weeyaan uu ku dhacayey, dhammaan dunuubtii uu la imanayey Ramadaanta horteed, waxaa Ilaahay uu kaga dhaafayaa bisha Ramadaan. Dunuubta markaa bisha Ramadaan lagu dhaafayaa waa alsakaa'iru waalkabaa'ir, dunuubtii yaryarayd iyo dunuubtii waaweyneyd labadaba Ramadaan waa lagu dhaafaa. Sakaa'irta waxaa lagaaga dhaafayaa cibaadaadka aada samaynaysa ee soomku kow uu ka yahay, iyo salaada iyo qiraa'ada Qur-aanka iyo dikriga, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wixii la mid ah. Kabaa'irtana waxaa lagaaga dhaafayaa biducaa waalistikfaar waltowba, oo bisha Ramadaan aada farabadinayso, aada la imanayso ducada, istikfaarta iyo dembi dhaafka Ilaahay aada ka dalbayso, towbadkeenka Ilaahay aada usoo noqonayso, taasaa lagaaga dhaafayaa kabaa'irta. Sidaa awgeed ba waxaynu leenahay Ramadaan waa mowsim qofka Ilaahay uu kaga maydho dunuubtiisii yaryarayd iyo dunuubtiisii waaweyneyd intaba. Waa bil loogu talagalay qofku inuu ka baxo dunuubtiisii iyada oo la dhaafay oo loo dhaafay. Walihaada ayaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qofka markaa Ramadaan soo gaadha ee aan loo dembi dhaafin in markaa uu waciid usoo arooray, sida aynu arki doonno biidni illaahi tacaala xadiidka markaa inoo iman doona. Soomka Ramadaan la soomo oo labadaa shardi laga soo baxay, ama qofku labadaa tilmaamood uu ku sifoobay, iimaanan waxtisaaban, qofka sooma isaga oo rumaysan Ramadaan iyo soomkeedu fadliga uu leeyahay iyo inuu yahay faral marka Ilaahay uu ku faral yeelay iyo ajriga marka ay xambaarsan tahay, waxtisaaban, islamarkaana ajar ku doonayo Ilaahay subxaanahu watacaala kaga raba inuu markaa fadli iyo wanaag iyo ajri uu markaa ka siiyo, qufira lahu maa taqadama min denbih, waxaa loo dhaafaa wixii horu maray ee dembigiisa ah. Taasna waxaa markaa ay xoojinaysaa ama ay la macno tahay xadiidka kale nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu tilmaamay, Ramadaan ilaa Ramadaan, Ramadaan iyo Ramadaan kale inta u dhaxaysa in markaa layskaga dhaafo dunuubta oo Ramadaanta lagaga masaxa qofka wixii dunuub ah ee Ramadaantii hore ka dambeeyey ee uu markaa la yimi. Dhan kale marka laga eego.
Waa fadli cadiim ah oo Allah jala wacalaa uu markaa inoogu talagalay sanad kasta hal mar in dunuubtii markaa lagaa tirtiro oo aad ka baxdo adoo nadiif ah oo dunuubtii lagaa dhaafay oo Ilaahay u dhowaaday oo darajaadkaagii markaa la rafciyey. Waman qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Riwaayaad kale oo xadiidka markaa waxa weeyaan ama soo arooray oo saxiix ah, man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka markaa qiyaam la yimaada Ramadaan ee tukada markaa salaada taraawiixda ee qiyaamka ah, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore. Riwaayadan saxiixu Muslimka ku suganna waxay tilmaamaysaa waman qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka qiyaam sameeya leylatulqadriga waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore oo dhan. Riwaayadan iyo ta kale ee aynu sheegaynay labaduba waxay caddaynayaan fadlu alqiyaami fii shahri Ramadaan, fadliga ay leedahay ee u sugan qiyaamka lala yimaado bisha Ramadaan ee Ilaahay subxaanahu watacaala loo tukado, ee salaatulqiyaam la tukado, ee tahajudka ama taraawiixda waa isku mid, in markaa la tukado oo lagu dadaalo. Weliba sida adiladu ay tilmaamayso, fadliga dhammayska tiran waxaa helaya qofka imaamka la tukada ee la dhammaysta. Wuu ka fadli badan yahay qofka gaar u tukada ee kelidii tukada, ama qofka imaamka qeyb la tukada qeybta kale ka taga ama ka taga ee ka waxa weeyaan baxa. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu ku dadaalo, sabro, adkaysto, imaamka uu la dhammaysto ilaa witriga uu la tukanayo. Fadliga dhammayska tiran taas ayuu ku helayaa. Axaadiid markaa gaar ah oo kusoo aroortay arrinka noocaasina way jirtaa. Guud ahaan xadiidka Nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inugu barayaa ama inugu tilmaamayaa Ramadaan inay tahay mawsim limakfirati dunuub, mawsim markaa lagu dhaafo dunuubta oo lagu tirtiro, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga dhaafo addoommadiisa dunuubta bisabab cibaadaadka ay sameynayaan ee ay la imanayaan, ee markaa salaad iyo soom intaba leh. Waana cibaadaadka ugu fadliga badan ee bisha Ramadaan gudaheeda la qabto. Waxaa la gudboon qofka muslimka ah inuu markaa ka faa'iideysto ajarkan loo tilmaamayo, islamarkaana uu ku dadaalo siduu Ramadaan u dhammaysan lahaa iyada oo dembigiisii la dhaafay, dunuubtiisii la tirtiray, Ilaahay subxaanahu watacaala uu u dhowaaday, daacaad fara badan uu la yimi, uu kasbaday markaa khayr badan oo Ilaahay agtiisa uu ku badbaado, islamarkaana waxa weeyaan ka fogaaday wax fara badan oo dunuub ah oo naftiisa cuslayn lahaa marka uu tago Allah jala wacalaa hortiisa, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Nas'al Allaha subxaanahu watacaala an yataqabala mina alacmaal alsaalixaat waan yakfira lana dunuubana ma dahara minha wama khafi. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.